Raxiim. Nabadda wadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Wari Axmed Wari. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararkeega ugu doorroon, iyadoo la soo gaadhay warkeegii habeenimo. Kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi, ayaa waxa uu ka hadlay wax laga xumaadana uu ku tilmaamay ciddii falkaasi fududaysayna uu sheegay in sharciga lagula xisaabtamo qarax ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee lagu tababaro ciidamada dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno wasiiro uu hogaaminayo ayaa waxay magaalada Boorama maanta kaga daafureen qalab abid dowladda hoose ee magaalada Boorama kii ugu badnaa ee wadooyinka lagaga shaqaynayo ee ay soo iibsatay oo uu hirgeliyey maayirka magaaladaasi haatan maamula. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku jooga waddanka Tanzania socdaal ayaa kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka waddankaasi Tanzania. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka KAH waxa uu ka gudbiyey dacwada uu ku tilmaamay sharaf dil iyo eedayn aanan qaban. Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay dalka Algeria, dhimasho iyo dhaawac 30 kor u dhaafayana dabkaasi waa geystay. Dalka Turkigana waxaa lagu soo warramayaa dhulgariir si weyn looga dareemay inuu dalkaasi ka dhacay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeyga ugu daroonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkaygii oo faahfaahsan.